Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Geerida Jawaari waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a ehelkiisa, waxaana ka tacsiiyey geerida naxdinta le ku timid guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka madaxda sare ee dalka, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay doorka taariikhiga ah ee marxuumka uu ka soo qaatay horumarinta iyo dhismaha hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u horeeyay dibudhiska qarankeenna. Magaciisa oo buuxa waa Maxamed Sheekh Cismaan Aadan Jawaari. Waxa uu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose bishii Desembar sanadkii 1945-kii. Jawaari waxa uu shahaadada macalinimo ee luuqadda Ingilishka uu ka qaatay magaalada Muqdisho sanadkii 1962-kii. Shahaado kale oo la yihahdo Islamic Law ayuu ka qaatay macadka daraasaadka ee ku yaalay magaalada Muqdisho sanadkii 1964-tii. Sanadkii 1967-dii kuliyadda qaanuunka ayuu ka qaatay shahaadada jaamacadeed Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1982-kii. Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu wasiir hore uga soo noqday dowladdii hore ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxa uu wasiir ku-xigeen ka soo noqday wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka intii u dhexaysay sanadkii 1979-kii ilaa 1985-kii. Waxa uu soo noqday xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaadiidka, dhulka iyo cirka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sanadkii 1973-kii ilaa sanadkii 1997-kii waxa uu soo noqday agaasime guud iyo ku-xigeenka agaasimaha guud wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ee baa u naxariiste waxa uu sidoo kale ka mid ahaa golihii shacabka ee dowladdii hore ee 1984-kii ilaa 1990-kii. Rofesor Jawaari luuqadaha uu ku hadli jiray waxa ay kala ahaayeen Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo luuqadda Norwejiga. Waxa uu sidoo kale kaalin weyn ka soo qaatay diyaarinta dastuurka iyo qabyo qoraalkiisa. Waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Oslo, isagoo sidoo kale magaalada Oslo kasoo noqday macalin dhiga dugsiyada sare koonfurta magaalada Oslo. Allah u naxariistay, Rofesor Jawaari ayaa sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey nidaamkii dowladnimo ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebe ha u naxariisto Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.